Qaali ah, qiimo iyo mustawo ugu fadhiya 31-ka Oktoobar, maalinta iyo habeenka Karanle. Kumanaan dhalinyaro ah, hable iyo wiilal, fanaaniin, barbaarta gaashaaman ayaa halkan isugu yimid si ay u weyneeyaan maalinta calanka iyo habeenka Karanle, taasi oo si weyn ay halkan isugu soo baxeen. Fanaaniin kala duwan oo luuq macan ayaa halkan ka qaadayay suugaan ay ugu talagaleen bulshada halkan isugu timid oo ah bulsho weynta Karanle oo maalintooda u dabaaldegaya, iyagoo halkani oo ay tahay degmada Dayniile abbaaro 12-ka saqda dhexe ay ku damaashaadayaan nabadgelyada ka jirta halkanna ay sabab u noqotay in maalintooda ay ku xusaan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Hadallada halkaa laga jeediyey oo ahaa kuwo kooban oo inta badan looga hadlayay taariikhda iyo soo jireenka Karanle ayaa waxaa halkaasi ka jeediyey Cabdixakiin Cabdiraxmaan oo ka mid ah dadka wax ka garanaya taariikhda Karanle.
Karanle Hawiye in afartiilmo Karanloo dhan waxaa ka soo baxay halgamayaal oo aad iyo aad maaragtay taariikhda loogu xuso, taas oo taariikhdeeda maaragtay baaldahab ah ay ku qoran tahay. Sidoo kaleente waxaa hadda aan ognahay oo la sheegayaa dad inay markay soo qarqaadanayaan dhagax tuur inay soo qaadanayaan. Karanlow, waxaa ogaanaysaa halgamayaashaada waa inaad maaragtay ka dhacsatid ummadda kaleente ee walaalaheen ah ee Soomaaliyeed, inaad ka dhacsatid weeyaan. Waxaa kaleetoo jirta Axmed Gurey wuxuu ka dhashay beesha Siixawlo buu ka dhashay. Waan naqaanaa cidduu yahay iyo abtirkiisa haddaanu nahay. Marka anigoo haddana maaragtay sheegaya Amiir Nuur Almujaahid sheegaya oo Kidir Karanla ah, waxaan leeyahay halkaana waa joogaan Kidir Karanla, way ku wada dhan yihiin. Siixowlow ku dhan yahay, Karanla Galbeedna ku wada dhan, Murusade iska sii daa. Waxaa weeyaan maaragtay Kaariye, waxaa waaye Amiir Nuurna isagana wuxuu ahaa nin Kidir Karanla ayuu ahaa, oo reer Magan buu ahaa, oo reer Nuur buu ahaa, oo reer Odwaa buu ahaa, reer Nuur buu ahaa, oo Kooshin buu ahaa. Ma fahatay? Marka Amiir Nuur Kidir Karanla ayaa iska leh. Dhagax Tuur waxaa iskale waa reer iyo Iraankii baa iska leh. Kaariya waxaa ii sheeg Siixawlo Karanle waxaa weeyaan hadal kuma jiro, waa calankaas maaragtay faraska noogu maaragtay noogu xardhan. Ninka saaran waa ninkii ahaa maaragtay halgamayaagii weynaa ee mujaahidka ahaa ee dintu dagaalamayay ee beesha Siixawlo ka dhashay. Marka waxaan leeyahay beesha, anoo ku hadlaya afkii maaragtay curadka Hawiye ee maaragtay Karanle ku hadlaya, oo haddana ku hadlaya Karanle curadkiisii oo Kidir Karanle ah, waxaan leeyahay Karanle ha jiro, ha joogo oo ha noolaado.
Guddoomiyaha dhalinyarada beesha Karanle oo hadal kooban halkaa ka jeediyey, Garaad Maxamed, ayaa waxa uu ku dheeraaday in maalinta iyo habeenkan ay u tahay habeen aada ugu weyn bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan Karanle, wuxuuna tilmaamay in xusuus gaara iyo taariikh fac weyn ay ugu fadhido xuska xilligan oo kale sanadkiiba.
Waxaan rajaynayaa Karanle meel kastuu joogo maalinta loo asteeyey ee calanka midnimada iyo wadajirka waa inaan ilaashanaa. Runtii qiimo weynay noogu fadhidaa Karanle meel kastuu degan yahay, hadduu yahay Etoobiya, hadduu joogo meesha la yidhaahdo isheeg Kenya, hadduu joogo Jabuuti, hadduu joogo Raas Caseer, hadduu joogo Raas Kamboni, Karanle maanta waa mid. Waxaan aad ugu faraxsanahay wiilasha dhallinyarada ah ka soo qayb galay, gabdhaha sharafta badan, bilicda calanka lulaayo. Caawa meel kastoo Karanle joogo alleele waa ka muuqdaa. Ugu dambayntii waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo 31-ka Oktoobar, maalinta loo asteeyey midnimada iyo wadajirka beelweynta Karanle.
Munaasabadda waxaa sidoo kale khadka taleefanka uga qaybgalay Marwe Saafi oo ah guddoomiyaha Mursade ee qaaradda Yurub, waxayna ku dheeraatay qiimaha ay leedahay habeenkan oo kale iyo xuska 31-ka Oktoobar oo loo asteeyey maalinta iyo habeenka Karanle.
Aad baan u faraxsana, lama soo koobi karo farxadeyda iyo dareenkeyga iyo shucuubteyda intaba. Magaceyga waa Saafi Maxamuud Yabarow, waxaan ku noolahay qaaradda Yurub. Waxaan farxadda iyo reereynta la qeybsanaynaa xafladda ka socota caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho Cadeey, khaasatan degmada Dayniile. Anigoo ku hadlaya magaceyga iyo magaca qurbo joogta qoomiyadda Karanle, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyaan leenahay walaalihii soo fangareeyey, rag iyo haween oo isku duubnay ee daafaha caalamkala joogay.
Waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin.
Munaasabadan oo ahayd mid jawi wanaagsan ku bilaabatay kuna soo gabagabowday ayaa waxaa lafdhabar u ahaa qabanqaabada iyo diyaarinta howshan Ismaaciil Xaaji Cabdalla oo ka mid ah dhallinyarada Karanle oo si weyn u soo abaabulay xafladan ay ka qayb galeen wejiyada kala duwan ee habeenkii xalay ka qabsoontay gudaha degmada Dayniile. Alfanaan Dayax Dalnuurshe oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ee luuqda macaan ayaa halkaa isagu gaaray, wuxuuna kaga luuqeeyey suugaan uu ku ammaanayo doorka Karanle iyo hablaha oo uu sheegay in muunadii micno weyn ay u leedahay inuu kasoo qayb galo xaflad sidan u ballaaran oo uu sheegay inay tahay mid taariikh gaara isaga u leh, uuna jecel yahay in uu weyneeyo maalintan oo kale, sida uu tilmaamay alfanaan Dayax Dalnuurshe. Jawiga ayaa waxa uu ahaa mid aada u wanaagsan. 6dii maqribnimo ilaa iyo 2dii habeennimo ayay halka kan ay ku damaashaadayeen dhallinyaradan u dabaaldegaya maalinta sida gaarka iyagu weyn ee ah 31-ka Oktoobar, maalinta Karanle. Xasan Laki Salaad Xasan, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.